Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa nafaqo, maasha Allah, timaha aada ugu fiican. Timaha hadday qaleelkaa yihiin, soo dhawow, ka faa-iideysaan ku leeyahay. Timahaada dry ma yihiin? Markasta ma daataan? Marka ka faa-iideyso, adaa lagugu talagalay nafaqadan. Waa nafaqo qaleelka iyo jajabka timaha kaa baabi'ineyso, deg degna kugu soo celineysa tintaada hore, timahana soft ka dhigeyso, maasha Allah, dhalaalna kugu yeeleyso. Ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay, soo dhawaada insha Allah. Walaaleyga quruxda badan, kowda hore haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saarka baleelkana taawo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad hore ila joogtayna, please like hanaga baqiilin. Soo dhawow, ka faa-iideysa nafaqadan. Waa nafaqo simple ah, maasha Allah, waana waxaa gurigaada ka helaysid aan ka sameeyay insha Allah. Ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay, soo dhadhawaada, maasha Allah. Saa ujeediinba, meeshan waxaa yaal alaabtii aan ka sameeyey nafaqada. Walaalahayga qaaliga ah, saa hore in kugu sheegaba, waa wax simple ah aa gurigaada ka helaysid, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, ka faa-iideysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawo, aada ayuu ku anfaci doonaa saan u maleynayo, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah, biidnillaah, wuu ku caawinayaa. Sidoo kale waa wax fudud, maasha Allah. Hadda kahor waan idiin soo geliyey iyadoo aan ka sameeyey, maxay aheeday, mayonnaise. Maanta waxaan ka sameyneynaa yogurt. Meeshan waxaan ku haystaa Vatika, waa oil, waa saliid caadi ah, Vatika la dhaho. Uma badni, marmar unbaa marsadaa, laakiin nafaqooyinka markaan sameysanayo, timaha maalinka aan habeenayo, waan ku darsadaa, asxaabteyda qaaliga sharafta leh, ama aan ciyaalka u habeysanayo. Sidoo kale meeshaas waxaa ii yeesho oil caadi ee coconut waaye, saliidda coconutka. Intan waxaa ii yaala laba xabo ukun, geeskaasna waxaa ii yaala yogurt. Asxaabteyda qaaliga ah, saliidda Vatikada waa saliidaha kale way ka duwan tahay, aadayna u caraf badan tahay, maasha Allah. Sidoo kale yogurtka waa inuu noqdaa vanilla yogurt, yogurt oo plain ah oo wax kale ku jirjirin, maasha Allah. Sidoo kale ukunta timaha qurux ayay ka dhigtaa, shiny ayay kugu yeeleysaa, dhadhalaal qurux badan, maasha Allah. Maalinka saddexdii bariba hal mar hadaa marsatid, timahaada qurux ayay kuu noqonayaan insha Allah. Saliidahan ku dareynaa, maasha Allah. Labada saliidba waa coconut, waa saliidda qumbaha, laakiin caraf ay leeyihiin. Ukunta maba dareemeysid markaa labadan shay ku darsatid, ukunta shiirkeeda maba dareemeysid bataatan. Marka insha Allah soo tijaabiya, walaalahayga quruxda badan, qaaliga ah. Insha Allah aan bilaabano shaqadeena. Walaalahayga, ukunta timahaada haddii dhadheer yihiin, labada xabo waa ku darsanaysaa. Aniga maanta nafaqadan cunug yara u sameynaya, maasha Allah. Caruurta yaryarka waa u sameysan kartiin, ka bilaabato 1 sano ilaa adi kor waa u sameysan kartiin. Wax dhibaato ay u keenaysa haba yaraatee ma jirto, timaha inay u qurxiso ma ogi. Marka insha Allah ani cunug yara u suubinayaa, xabad ukun unbaa isticmaalay. Sidoo kale yogurtkan ku daray. Qof weyn iyo qof yarba waa loo sameyn karaa insha Allah. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Yogurtka timahaada haday aada u dhadheer yihiin, kulliyaa ku wada shubeysaa, ukuntana labaa ka dhiganaysaa insha Allah. Ukunta quruxay kaaga dhigaysaa timaha. Marka saasa loo ogaado, walaalahayga. Si fiicana u garaacayna insha Allah, haliila socdo. Asxaabay, saliida Vatikada qiyaastaada adaa taqaanid, qiyaas fiican ku darso. Qiyaasta haddaan qiyaaso waa 3 qaado camal ku darso. Sidoo kale waa ujeediin, qaado kuma qiyaasooyi, waa iskaga shubayaa leh. Saliida kalena, maasha Allah, aaday u fiican tahay, coconut aada usii wanaagsan waaye. Saliida zaytuunka isticmaali jiray, agoole igu dishay, marka waan iska dhaafay, walaalahayga qaaliga ah. Saliida zaytuunka waa ii taalaa, nafaqooyinka sidoo kale waan ku darsadaa, laakiin caadi uma marsadi, aada uga baqaa saliidaas. Timaha aaday u haleysaa, yacni timaha way korisaa, laakiin cuncunay kugu dileysaa. Ma aqaani adiga hadaa horey u tijaabisay saas ku yacni ee cuncun kugu dishay. Hadday ay haa tahay, comment hoos kusoo qor si walaalaha kale u arkaan inay saliidaas u marsanin, because ani saliidaas ma jecli. Way ii taalaa, laakiin maxaa.
Iga raacay madax cuncun, bismillah. Marka insha Allah iska daaya. Haddii aadna saas ku yeeshay aada ogtahay, commentka hoos ugu soo qor walaalaha kale si iskaga dhaafaan. The best oil waxaa waaye coconut oil, saliidda qumbaha waaye. Saliidaas aaday u fiicanta, wax dhibaatay kuu keenaysa ma jirto, madax ku cuncunaya ma jiro. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, laga faa'iideysto, soo dhawaada. Nafaqadan maasha Allah waa nafaqo simple amaho gurigaada aad ka helaysid, wax raqiis waaye, maasha Allah. Soo tijaabi ayaan ku leeyahay walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh. Nafaqada markaa marsanaysid, waxaa sameynay timaha kala bixina, timaha oo nadiif ah aad kala bixinaysaa, dhexdaa ma marinaysaa, adi jidjida u kala bixine, waa marinaysaa timaha. Markaa si fiican u marisid, masaajina ku qabanaysaa, yacni waa masaaj gare, gacmaha madaxa ku wareejinaysaa oo ku masaaj gareynaysaa. Kadib waxaad soo qabsanaysaa bac caadi ah. Kadib koofiyad loogu talagalaa jirto oo madaxa la gishto. Markaa bacda gelisid kadib, timaha say ugu huurto adi 30 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo way kugu, 1 daqiiqo laha, 30 daqiiqo ilaa hal saac way kugu filan tahay. Hal saac ugu dambeys waa diyaar. Hadda aad si fiican u marisid, aad bac gelisid timahaada oo wax kale korgelisid, insha Allah way ku caawinaysaa. Hal saac kadib waad iska dhaqaysaa. Biyo caadi ku dhaq, biyo qabow ku dhaq, biyo oo kuleel ha ku dhaqin, walaalahayga qaaliga ah, because ukuna ku jirto. Ukunta hadaa biyo kulul madaxa ku dhaqdid, waxaan ka baqaa inuu madax zaa-id kaaga shiiro. Waxaa sameynaysaa kowda hor markaa timaha dhaqaysid, nafaqada aan ka dhaqaysid, waa inaa biyo qabow isticmaashaa insha Allah. Kadib shaambadaada, I hope way ku caawin doontaa, walaalahayga qaaliga ah. Timaha hadday aad kaaga daateen ee qaleel zaa-id yihiin, alaabtan ugu dadaal caruurtaada iyo adigaba, insha Allah aada iyo aada uga faa-iidi doontaan. Asxaabteyda quruxda badan, sharafta leh, sidoo kale waxaa idiin soo geliyey daraad, daraad ma ahayn, adi week ka hor waxaa idiin soo geliyey saliid oon sanjabiil ka suubiyey oo madax cuncunka aan ugu talgalay. Saliidaas hadaa rabtid, please kusoo biir channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana taabo, soona dhawow, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawow. Soo fiiri saliid aada iyo aada gabdha abaayo way la dhaceen, maasha Allah. Marka insha Allah saan u sameeyey kasoo faa-iideyso. Timaha hadday madax cuncun haduu ku dhibay, saliidaas asal waa aaday kuu caawineysaa, cuncunka way kaa dhameyneysaa. Marka insha Allah soo tijaabiya. Ani ilaa hadda wax kala marsadi, marka aan nafaqo marmarka qaar aan ka weheshanayo, saliidaasaa madaxa gab ku siiyaa bes, waan xiraa, waana iska dhaqaa. Maasha Allah, maasha Allah, dhibaato cuncun dhah waa ka reestay, walaalahayga qaaliga ah. Soo tijaabiya ayaa idin leeyahay saliidaas. Soo dhawow. Linkiga qofkii raba saliidaas, commentka hoose igu soo qoro, diyaar waa idiin soo gelinaya linkiga insha Allah. Saliido badanna waan soo geliyey, laakiin saliidda ugu fiican oo agoolka ugu fiican oo kaa baabi'inaysa agoolka waa saliidaas aan ka sameeyey sanjabiilka iyo waxyaabo kalan ku daray. Marka insha Allah soo tijaabiya, walaalaha sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Nafaqadaana yaa la moogaanin, alla soo tijaabiyo insha Allah, aada uga heli doonta, waana ii duceyn doontaa, waana hubaa. Marka insha Allah caruurtiina u mariya, nafaqo aada u fiican waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga quruxda badan, yaa lismartiyeenin insha Allah. Haddaad videogayga ka hesheen, please like-ta hanaga baqeylina, walaalahayga quruxda badan. Aada ugu mahadsantihiin saa ii support garaysiin, saa u daawatiin videoyaashayda, aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina. Insha Allah waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana, commentka hoos igu soo qora insha Allah. Walaalahayga, alaab lagu cayilana daraadaan idiin soo geliyey, maasha Allah, kasoo faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Waa cunto lagu cayilo ciyaalka iyo dadka waaweynkaba, qofka cayil rabo cunto ku caawinaysa waaye. Soo dhawow, waa videoga aan daraad soo geliyey, maasha Allah, kasoo faa'iideysta idin leeyahay walaalahayga. Hadalka idinku dheereeyay, sorry. Marka insha Allah soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin, nafaqadaana hala marsado insha Allah. Markaa marsatid, hal saaca kuu marsanaato kadib, biyo qabow iskaga dhaq. Markaa iska dhaqdidna, saliidaa marsatid, adaa taqaanid ma aho insha Allah. Saliida oliifta ama zaytuunka ha marsanina. Walaalahayga quruxda badan, aada iyo aada u mahadsantihiin sa ay la socotiin insha Allah. Intaa video kale ku kulmeen, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.